Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin, waxaan soo gaarsiinay baaqii ama communiquegii ka soo baxay shirkii muddada dheer ee bisha iyo jarjarka ah ka socday ee magaalada Baydhabo, oo aniguna aan laba jeer oo markaan hadda aan joogaa ugu dambeysa aan soo booqday. Waxaan rabaa inaan aada iyo aada ugu mahad celiyo dadka reer Koonfur Galbeed guud ahaan, gaar ahaan dadka magaalada Baydhabo degan, oo muujiyey si xilkasnimo ah, muujiyey dulqaad aada iyo aada u badan, muujiyey, maxaanku idhahdaye, in ay u hiilinayaan wax walbana ay u hurayaan nabadda iyo deganaanshiyaha deegaanka iyo dowladnimada. Waxaan sidoo kale aan aada iyo aad ayadana aan ugu mahad celinayaa dalladaha la sheegay hadda halkan laga jeediyey ee ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ahaa, oo ayagana intii tanasul la suubiya intii ugu badnayd ayaguna dhinacooda ka sameeyey, oo runtii muxuu ahaa dul qaatay, aqbalay in hore loo socdo, wixii shalayna laga daawoobo. Waxaan sidoo kale iyadana aan u mahad celinayaa maamulka oo hogaaminayo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed iyo xukuumaddiisa, oo ayaguna muujiyeen isbedello waaweyn oo u danaynayo dadkan in degaankan laga sameeyo, tanasulaadna laga muujiyo. Waxaan rabaa sidoo kale si gaar ah oo gaar ah inaan ugu mahad celiyo odayaasha dhaqanka ee, maxaanku irahday, beelaha ku abtirsada ee Koonfur Galbeed, oo ayaguna aan ka daalin, ka caajisin wixii dhacayna in la dhayo, la booga dhayo, la daaweeyo dadkii walaalaha ahay ee dhibaatadu ay kala gaartay, wixii u baahan in la xaliyo, la cawal celiyana soo dhexgalay dadkii dejiyey, intii dhaawac ahayd la daaweeyey, intii, maxaanku irahdaye, wax tirsanaysana qof walba gacanta madaxa laga saaray, raalli ah la yiri. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay diyaar u tahay, ayaduna dhinaceeda ay ka ballan qaaday, in wixii kaalin ah ee uga aadan ee arrimaha dib u heshiisiinta, arrimaha isu soo dhoweynta dadka iyo qalbi xaarista iyo arrimaha wixii lagu ballamay sidii loogu ballamay inay u dhaqan galaan hubinteeda iyo xaqiijinteeda, intaas ayaa dowladda federaalkan ay ballan qaaday. Waxaan rabaa dadka Koonfur Galbeed, hadday yihiin maamul, hadday yihiin mucaarad, hadday yihiin, maxaan ku odayaal dhaqan, hadday yihiin shacab, intaba runtii bisayl siyaasadeed iyo dulqaad iyo tanasul aada iyo aada u ballaaran ayay muujiyeen. Dhibaata hadday dhacdo, in la xaliyo dhibaatadii dhacday iyo in laga ballamo berri dhibaatadaas oo kale inaanay soo noqon waaye waxa tallaabooyinka in la qaado ah, waana laga ballamay. Dowladda federaalka ah na waxay mas-uuliyadda qaadatay wixii lagu ballamay xaqiijintooda inay dul joogto oo ay hubiso, qofkii wixii lagu ballamay ka leexanayana inay gacanta ka qabato oo ay dhahdo wixii lagu ballamay sidaan ma ahayn ee joog. Nabadan timida awgeed waxaan aaminsannahay wax badan oo horumar ah iyo, muxuu ahay, boogadhayad badan iyo qalbi xaarid badan iyo isu soo noqosho badan inay dhici doonto haddii Alla yiraahdo. In la ilaaliyo nabadda, in la ilaaliyo kalsoonida, in la ilaaliyo qalbiga dadka in la ilaaliyo waayo dardaaranka guud aan ku dardaarmayno. Aada iyo aad ayaa ididiladan u fiican tahay. Waxaa kaloo aan rabaa ayadana aada iyo aada ugu faraxsanaya rabaan inaan ka mahad celiyo dadka Koonfur Galbeed sida ay uga go-an tahay in khawaarijta lala dagaalamo, sida ay uga go-an tahay in, maxaanku irahdaa, degaanada dalka Soomaaliya oo dhanna la xoreeyo, si gaarana degaankan weliba ay xoog iyo caqli wixii ay hayaan oo dhan ay isugu geeyaan si loo xoroobo. Arrintaas arrin ididiilo leh bilowgii, maxaanku irahdaye, dib u xoreynta deegaanada ah waaye. Waa ku hambalyeynaynaa, waa ku bogaadinaynaa ayaga iyo dowladda federaalka oo isla socdana oo iskaashanayana. Muxuu ahay, deegaankana Ilaahay idinkiis mar dhow khawaarijta waa laga weyn doonaa haddii Alla yihahdo. Mar kale iyo mar kale hambalyo guud ahaan dadka Koonfur Galbeed oo nooc walba leh iyo martabo kasta leh. Waan u hambalyeynaynaa, waana bogaadinaynaa walaaltinimada ay muujiyeen. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Codka Xorriyadda TV, hubsiime iyo hofnaan